Madaxweynaha Soomaaliya Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Waxa uuna ka mid yahay xubnaha lagu casuumay shirka Madasha Mustaqbalka oo maalinimada beriya ka furmaya magaalada Kismaayo. Khaliif Cabdulqaadir ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee magaalada Muqdisho, waxauna ka mid ahaa hogaamiyeyaasha xisbiyo ka soo goostay doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay wado. Khaliifka ayaa halkan waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka Jubbaland, iyadoo sidoo kale shacabku ay safaf dheerdheer ugu jireen soo dhoweynta mas-uuliyiinta uu ka mid yahay Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur ee soo gaaray magaalada Kismaayo. Cabdixafiid, wararka Somali Cable, garoonka magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.